Tababaraha kooxda Chelsea ayaa sharaxaad ka bixiyay farqiga u dhexeeya horyaalka dalka England ee Premier League iyo kan Talyaaniga, kadib markii uu la wareegay shaqada kooxda Chelsea bilowga xilli ciyaareedka cusub ee 2018-ka ilaa 2019-ka. Tababarahan ayaa wareysi uu siinayay wargeyska Gazzetta dello Sport wuxuu kaga hadlay farqiga u dhexeeya horyaalka Premier League iyo Serie A-da, wuxuuna yidhi: Talyaaniga waxaa jira dagaal ka hor intaysan bilaaban kulamada, laakiin marka ay kooxdu yeelato 2-0, ciyaartuna ay socoto 20 daqiiqo, ciyaartu waa ay dhammaatay. Tababarahan reer Talyaani ayaa waxaa hadalkiisa intaa kusii daray: Laakiin horyaalka Premier League ee dalka England waxaa jira dabaaldegyo ka hor ciyaarta iyo inta kulanka uu socdo. Tababarahan reer Talyaani ayaa sii raacsaday hadalkiisa: Aniga ahaan waxaan doorbidayaa horyaalka Premier League, waa ka ugu fiican sababtoo ah wax walba halka ay ka duwan yihiin. Sarri ayaa hadda si fiican ula qabsanaya kubadda cagta England, isaga oo doonaya inuu fikraddii kubadda quruxda badnayd ee kooxda Napoli uu si buuxda uga hirgeliyo kooxdiisa cusub ee Chelsea. Si kastaba haatee, macalinka reer Talyaani ayaa ku dhawaaday inuu kula guuleysto kooxda Napoli horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, ka hor inta aanu ugu dambeyn ayna ku guuleysan kooxda Juventus.